Adduunyadu waa hayaan, hildooglaa lagu socdaa, habbaa lagu guurayaa, habeen iyo maalinkii dharaariyo howlaheed waxaa lagu hiilbaxaa aqoontiyo howlaheeda, cilmiga wahalbuuxintiisa, higaadiyo wehelinteeda. Quruumaha haatan jooga aqooni midkay hagayso inuu koo hoodo sheegto, anaa ku huba midhkaas.
Xafladda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee dhammaysa kuliyadda caafimaadka ee Cagaweyne Teaching Hospital ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani kasoo qayb galay wasiiro hore, dhakhaatiir, aqoon-yahano, waalidiin iyo marsharaf kala duwan. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadala ka jeediyey academic deanka kuliyadda Dr Xasan Xariir iyo sidoo kale gudoomiyaha kuliyadani Dr Maxamuud Cagaweyne, waxaana ay yidhahdeen:
Kuliyadda tababarka caafimaadka Cagaweyne waxaanu furnay 2017-kii bishii Oktoobar. Runtii waxaan ku furnay tiro ardaya oo aada u yar iyo hal class oo qura. Imika waxa weeyaan kuliyaddu waxay leedahay tiro lix classes, lix, afar, shan xafiis, qeybihii demonstrationka. Waxaan jecelnahay campuska intaa inaanu kasii siyaadino, kasii kordhino, soona saarno markaan kushuli tala arday taya leh oo markaan kushuli wanaagsan. Kuliyaddeedu waxay kaga duwan tahay kuliyadaha kale waxa weeyaan anagu uma dhigno caafimaadka block system siday kuliyadu u dhigaan. Annagu waxaan semester based weeyaan, diploma program dhammaystiran baan ardayda siinaa, clinical nursing dhammaystiran ah iyo midwifery. Ardayda waxaanu siinaa lix semester oo min lix course ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan 36 course buu ardaygu dhigtaa clinical nursingka ama iyo midwiferygaba. Waxaa kuliyaddu ka kooban tahay, siduu doctoorka hore u sheegay, qeybta clinical nursingka ama kalkaaliye caafimaad, midwiferyga oo ah umulisooyinka, pharmacologyga oo ah markaan kushuli barashada dawada, iyo laboratory oo ah markaan kushuli shaybaadhka. Tirada ardayda hore uga qalin jebisay waxa weeyaan 177 arday oo hore. Maanta waxaa sidoo kale 77 ka ahaa umulisooyin, 73 arday. Waxaa sidoo kale clinical nursingka ahaa 104 arday. Tirada maanta ardayda halkan u qalin qoranaysa waxa weeye 50 arday, sida hore loo sheegay wadartu, 20 arday oo ah waxa weeyaan umulisooyin iyo 30 arday oo ah waxa weeyaan clinical nursing.
Waxaan leedahay hambaliyo, hambaliyo ardayda maanta qalin jabinaysa ee umulisooyinka iyo nurse-ta ah. Waxaa kaloo aad u hambalyeynayaa macallimiintii iyo waalidiintii intaa badan kusoo tacaabtay ee halkaas soo gaadhsiisay. Anigu dreamkaygii ama ujeeddadii aan ka lahaa maanta mabsuud baan ahay, waan gaadhay. Waxaa ka baxay iskuulkan 177 qof baa ka baxay. Maanta waxaa ka baxaya 50 arday oo iskugu jira umulisooyin iyo nurse. Iskuulku wuxuu ka kooban yahay afar department: nurse, umuliso, pharmacy iyo ilkaha. Marka laakiin labada department, laba department ee ugu wanaagsan ee ugu dadka ugu badan ay ka soo baxeen.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah marsharaftii munaasabadani kasoo qayb gashay iyo weliba xubno ku hadlayay afafka macalimiinta iyo waalidiinta.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay laba waxa weeyaan indhood naarima taabata buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Caynun bakat min khashyat illaah, il u oyday Ilaahay dartii naarima taabata buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wa caynun, il baatat taxrusu fii sabiili illaah, Ilaahay dartii gaadh ugu jirta oo u ilaalinaysa. Qaybtaana waxaa ka mid ah dhakhaatiirta. Habeenkii haddaad aragto neersinku waa soo jeedaa, dhakhaatiirtu way soo jeedaan, waxay ilaalinayaan qofkaa xanuunsanaya noloshiisa ayay ilaalinayaan. Haddii xumade ay ku dhacdo waxay ilaalinayaan siday irbad ugu mudi lahaayeen, xumaddaa uga jabin lahaayeen.
Maqaalku waxaan ugu hambalyeynayaa oo leeyahay hambaliyo ardayda halkan maanta waxbarashadii qeybtii hore ee ay ma garanaysaa u talagaleen ka qalin bedelanaya. Runtii dhammaan ardayda waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Ardayda waxaan markhaati ugu ahay inay yihiin arday baratay xirfadooda ay ka ah mid daacada oo si fiican wax u bartay. Sidoo kale ardayda adeega waxbarashada ay barteen waa waxbarasho u dhammaystiran dhammaan adeegyadii ardaygu u baahnaa. Sidoo kale waa arday wax ku baratay nidaamka waxbarasho ee jaamacadaha oo kale. Sidoo kale waxay dhammaysteen korosooyin dhammaystiran ay qaateen.
Doctoorka waa u ducaynaynaa, Ilaahay ashar iyo xasanaada kaa siiyo waxbarashada iyo iskuulka aada noo furtay.
Ardaydana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay kadinkii waxbarashada iminkuunbaa gashaynay kowdiita, annagu wakhtigayagii burbur iyo dhibaato ayuun baanu la kulannay. Marka dadaal sameeya, dadkiinana u naxariista haddii Alla beedankeeda leeyahay, waxbarashaduna iminkay kowdiita.
Waxay abaal galanaarinima guun baa la arkay. Waa inay abaal celiyaan haddii ilaa walba aanay ilaawin macallimiintoodii wax bartay, aanay ilaawin oo ay macallimiinta wax bartay xusuustaan.
Ka jaamacad ahaan Shifa Cagaweyne xidhiidh baa naga dhexeeya, derisna waa nahay. Marka waxa weeye ardaydiisu waa nooga duwan tahay ardayda kale, waa arday dhisan. Marka maasha Allah, Allaha barakeeyo. Doctore, Hargeysa qulaha ku ekaada, dee waxa weeye gobolladana waa inaad branchiyo cusbitaallada jooga aad xiriir la yeelatayo, dee aad fidaa.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Somaliland Axmed Toorno iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda cadaaladda Mudane Mahdi Cismaan Buuri.
Dhalinyaradiinan iminka midwife-ka bartay iyo nurseryga, nursingka, waxa weeyaan Ilaahay baa idiin doortay. Kolba adigu sidaad kolkaa ka dhigato, jannadaadii adaa gacmaha ku jira, leanna waxaa laguu keenayaa ruuxaan afba garanay, ruux accident ku soo dhacay oo miyir doorsan oo dhinac kasta wax ka socdaan baa lagu ayaa laga yaabaa in lagu keeno. Kolkaa waxaa lagaaga baahanyay ruuxa inaad adigu ku janno tagto, ood u maydho, ood wanaajiso, ood ilaaliso, ood daryeesho.
Waxaynu u hambalyeenaynaa aynu maanta halkan isugu nimi ardayda qalinjabinaysa oo aynu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Tacliinta aa barateen Ilaahay ha idinka dhigo mid naftiinna, qoyskiinna iyo qaranka iyo adduunyadaba anfacda, aakhirana wax idiin tarta. Waxaynu u hambalyeynaynaa oo kale waalidiinta oo iyaguna la soo dadaalayay muddada, waayo waalidiintu iyagoo danyara ama ladan labadaba ah ayuu midna carruurtiisa wuxuu u dirayaa waxbarasho, midna waxaa laga yaabaa dee inuu waxbarashada wax kale u diro, yidhaa ama inoo shaqee, oo aanu fursaddaa waxbarasho helin. Waxaynu u hambalyeynaynaa oo kale maamulka iyo macallimiinta soo dadaalay oo maamulihii halkan joogay.
Gabagabadii munaasabadana waxaa abaalmarinay iyo hadyado lagu maamuusay ardaydii qalin jabinaysay iyo weliba kuwii kaalmaha hore galay. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.